Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacbiyana Soomaaliyeed iyo guud ahaan asxaabteyda qiimaha iyo qayaha mudan, mar kale iyo caaba waa xildhibaankiinii, xildhibaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, Mudane Cabdulqaadir Axmed Xuseen. Alaaba waxaan soo gudbiyaa wararka xasaasiga ah ee dalkeena hooyo, anagoo ku guda jirna welito barnaamijyadeennii ama diyaargarowgii barnaamijyadeennii ee aan ugu magac darnay Hadafmaal, kaasoo aad mar dhowaad ka dheehan doontaan insha Allah baraheena kala duwan, YouTube-ka, Facebooka iyo barteena TikToka. Caawa wararka xasaasiyadda badan ee dalkeena hooyo ayaa wuxuu yahay mucaaradka Somaliland oo war ka soo saaray muddo xileedka dhammaaday ee Muuse Biixi, ayadoo maanta taariikhdu tahay 13-ka Nofembar uu ku ekaa muddo xileedka sharciga ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxaa arrintaasi war-saxaafadeed wadajir ah kasoo saaray madaxda xisbiyada UCID iyo Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga maskale ee musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Labada hogaamiye ayaa warka wadajirka ay soo saareen ku sheegay in laga bilaabo hadda ay Muuse Biixi u aqoonsan yihiin in uu yahay madaxweynihii hore ee Somaliland. Sida war-saxaafadeedka ku xusan sidan ayay tahay, ama ay warqadii ama bayaanka ay soo saareen sidan ay u qoran tahay. Maanta oo ah 13-ka Nofembar 2022-ka, Somaliland waxa ay gashay marxalad hor leh. Waxaa dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha Muuse Biixi, isaga oo ku guul daraystay inuu doorasho qabto si waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka Somaliland si loo difaaco sharciyada waddanka, wadajirka iyo waxwada lahaanshaha ummadda, dimuqraadiyadda iyo shaqaynta sharciga. Xisbiyada mucaaradka ah iyo taageerayaashoodu waxa ay go'aan ku gaareen qodobadan soo socda. 1. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo golihiisii hore ee wasiiradu ma haystaan sharciyadii ay waddanku ku maamuli lahaayeen si waafaqsan qodobka 88aad qodobkiisa koowaad ee dastuurka. Sii socoshada xukunkiisuna waxa ay ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo kelitalinimo. 2. Xisbiyada mucaarad waxa ay aqoonsan yihiin golayaasha dowladda ee sharciga ku fadhiya sida golaha baarlamaanka, maxkamadaha, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. 3. Muuse Biixi waxa aanu u aqoonsanahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa aanu qodobka afraad, waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka amaba shirkadaha shisheeye in aanay la geli karin wax heshiis ah, iskaashi la samayn karin amaba si kale u taageeri karin madaxweynihii xilku ka dhammaaday amaba golihii wasiirada ee uu xilku ka dhammaaday. 5. Xisbiyadu mucaaradku waxa ay bilaabi doonaan abaabul bulsho si loo samata bixiyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland, looguna soo celiyo sharciyadii iyo deganaanshihii wadankani kusoo caanamaalay, taas oo ay hormuud ka noqon karaan xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxa ay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ammaanka in ay u hoggaansamaan dastuurka waddanka oo keliya si waafaqsan qodobka 123aad farqadiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsaneyn ee madaxweynihii xilku ka dhammaaday. Xisbiyada mucaaradka Waxay ku wargelinayaan taageerayaashooda in saraakiisha xisbigu si dhow ula socon doonaan xaaladaha waddanka marayo, isla markaana si joogto ah u soo wargelin doonaan ulana socodsiin doonaan tallaabooyinka xiga. Mar kale, xisbiyada mucaaradku waxay ugu baaqayaan taageerayaashooda iyo guud ahaan shacab weynaha Somaliland inay u dhug yeeshaan oo diiwaangeliyaan dhammaan tacdiyada uu gelayo madaxweynihii xilku ka dhammaaday iyaga oo adeegsanaya moobeeladooda. Allah mahadda leh. Warqadani waxaa ku saxiixan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.